Wuxuu sheekha nooga jawaabayaa su-aalo naga soo gaaray dadweynaha ku xiran shabakada salafiyiinta maktabadda .com. Sheekhuna, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: waxaan idin weydiinayaa, markaad banki islaami ah ka furatid account saving oo lacag dhigatid oo lagu shaqaynayo oo bishii intaas ayaa lagu saarayaa lagu yidhaahdo, lacagtaasi ma ribay noqonaysaa mise waa xalaal?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Jawaabtu waxay tahay, intaas waxay noqonaysaa ribo, oo bangi islaamigu ma dhihi karo lacag go-an yaan maaragtay bil kasta ku siinayna ama sanad kasta ku siinayna, oo masalan ah 5000 baad helaysaa oo faa'iidaa ama maaragtay 10,000 baad helaysaa. Xaqumala taas, sababtoo ah marka qof lacag loo dhiibo oo uu kugu shaqaynaayo, oo fiqiga islaamiga waxaa la yidhahdaa mudaaraba la yidhahdaa. Taa marka macnaheedu waa maxay? Lacagta maaragtay qofkaas uu kaa qaaday waa lacag amaano ah. Haddii ay lunto oo asaga uusan maaragtay gaboodfal samaynin ama uusan tacaddi iyo xadgudub uusan samaynin, waxay noqonaysaa lacag adiga kaa luntay bay noqonaysaa. Khasaaro hadduu yimaado, khasaarahaas maaragtay diyaar baad u ahaanaysaa. Wixii faa'iide ah oo la helo yaa lagu heshiinaa in isaguna boqolkiiba masalan uu qaato 30 qofkii kuu shaqaynaayo, adiguna aad 70 qaadato ama 50 iyo 50, hadba sidii loo heshiiyo. Marka lacag go-an oo la dhihi karo intaas baad bil kasta helaysaa ama bil ama maaragtay sanad kasta aad helaysaa ma jirto, taa lama ogola. Marka waxay noqonaysaa in maaragtay uu ribo ku siiyey qofkii ku yidhaahda anuu bil kasta ama sanad walba intaasoo faa'iidaahad helaysaa oo go-an, maalkaaduna ama xoolahaadina waa madmuun oo kaa lumi maayaan. Taasi marka qiraadkii iyo mudaarabadii la yaqaanay oo maaragtay ahluislaamka ay yaqaaneen ma noqonayso. Marka waa ribo. Marka hawsha noocaas oo kalea in maaragtay lacag intaad u dhiibatay ay ku yidhahdaan waa kuu shaqaynaynaa, faa'iida lagu saara, waa ribadii xaaraan tahay bay soo gelaysa. Wabillahi tawfiiq.